Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Asxaabtayda, horta waa idin jeclaa. Sababtaa idin sheegayaa, qofka saa usii wadaan baad dalaq daaqadaad uga ritaan, albaabka inta dhaafto kaabadaad kaga tagtaan. Xataa warka wax la idin jecliyaa, idinkuna war jeclidina. Waxa weeyaan, Asma Daawus xalay waxay tagtay xafladii Sweden, way iskala kicisay, bahal ubaxay qaaday, ninkeedii bay kaxaysatay. Waxa la yidhaahdo ninkii ka tegay. Waa maxaa beenta noogu sheegaysay? Maxaa beenta noogu sheegaysay? Yaa mise xalay way la soo heshiisay? Alla, Asma, Asma cimaamadeeda lama siidan karay. Asmaay, maad la soo heshiisay xalay? Waxaa tiri warkaalay raac oo iga geeji cadowga. Yaa dee waa loo baahan yahay. Anigu aniga kuu sheegay, waxaa la yidhi inanta beryihii hore, anigu maanaan soo gaadhin, beryihii hore waxaa la yidhi inanta marka la guursado waa lasii dardaari jiray. Marka la guursado, maaragtay, reerka laga hoysanayo, waxaa la yidhi waa lasii dardaari jiray. Waxaa la odhan jiray, naayaa, ninkaaga ka horkac subaxi, beeru same oo beedu same oo kan muqmadsi oo kan sii oo shaah caanuhu ka badan yihiin oo sonkorta iyo shaaha madow iyo xawaashku saa isku leegyihiin, ninka sii subaxi ka horkac, ha noqonin jiifto ha ayaa la odhan jiray. Buraanburadan ku maqlay marka la buraanbure maaragteen ayaan maqlay. Ayaa waxaa la yidhi hooyooyinku kusoo dardaari jireen, waaba halka lanaga soo raacay ayay kusoo dardaari jireen baa layidhi. Ma garatay? Asma marka waan dardaaray, maxaa idhi, Asmaay, kala kicso oo waxa weeyaan sida lagugu dul baashaale u baashaal oo kala kiciso oo carar oo ha fadhiisan oo waxa weeyaan isshid ya. Laakiin malab baad iska soo dhigtay, ma garatay? Asxantu anuu saasaan kula rabaa ya inaan qofna ku mashquulin, qofna ka mashquulin, ma garatay? Ood luuqaaga gasho oo layskaa weydiiyo, ood maalinba xafladda oo aroos hadhihin oo xafladda hadhihin oo hadhihin, maxaa la yidhahdaa, cashada oo hadhihin, ya romantic hadhi, xataa romantic haduuna jirin anaga isku kaayso, iskaga kaayso qaad sawiro noo soo tuur. Haddaba garatay, noo soo tuur, anaga intaasaanu sidanaynaa. Allah, Asmadaya, allah, romantic, anigu intaasaanu sidanaynaa ya. Waayo wax kale islama hayno, afka nool taal baranbaro, xaabad kale oonu Asma isla haynaa ma jirto. Kolba waxay miidiyaha lanoogu soo tuuro sidii aygii balaqa loo tuurayay, ma garan Asmaay, ayaanu anagu daba cararnaa. Haddaan dadka miidiyaha ku jiranahay, sidii aygii balaqa loo tuurayay baa waxa yare noo soo tuuraan dadku umaan daba borsanaa, deg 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 deg, ma garatay? Markaa balaqaa yar, ubax yar ha dhihin, romantic yar ha dhihin, kan kale ha dhihin, xagga noo dhaafo, xagga noo dhaafo, xagga noo dhaafo, xagga noo dhaafo. Ya waxaan ku uri intaasaanu bursanaynaa anaguna. Hadda ma garatay? Saa usii wadaan saaxiibayaal, Asma ugeeya. Way isdhaga tiraan qaarkood, way isdhaga tiraan, laakiin weligiinba isdhaga tira. Waad ogtiin, fulaxantii ma mooga baa layidhi. Weligiinba isdhaga tira. In halkaa idinku jafayo oon idinku hadal hayo, dhagaystayaashayda dhagaha fiqfiqilayna kama seexdaan, way idiin soo diraan, laakiin waa isdhagooleysaan. Idinka idin taalla, ama isdhagooleeya ama dhaga fiiqnaada ama dhaga dansanaada, idinka idin taallaa. Dadka ay ku socoto sheekadan yow, ma garatay Asmay? Laakiin aan xabad baan diiday, xabadaana inaad iska soo saxda weeyaan. 18 Mayda dambe heedhe, 18 Mayda dambe heedhe, waanu kuu yeedhaynaa. Waa inaad Jarmalka timaado 18 Mayda dambe. Kow, number kow, anagaa ku casuumeynaa. Ha talaayo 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 talaayo, anagaa ku casuumeynaa. Haddama fahanti? Waxaad sheegaysaa taan dhaliisha kuu leeyahay een kugu taan kugu dhaliilayaa Asmay, waxa weeyaan kuu sheegaa, waxa weeyaan maxaa isla soo qaawisi ya intii yarayda xaggii dambe, qaarkii dambe iyo intii yarayda dhexdii unbaad maro yaroo marada ya ha toobkaad xidhan tahay waa toobashii qaaligii, shindadaasi toobasha dadii qaaligii, maasha Allah, dad kale ma qaadan karaan adiga ahayn. Haddama garata? Laakiin Asmay, maxaa isla soo qaawisay walaalo? Maxaa isla soo qaawisay? Sabab ya eeg, waa ceeb walaalo. Eeg, waxa imanayay, waxa laguu dhiibay telefoonkii baa lagu taagay, waxa laguu dhiibay, haddii Rabbi idmaayo, mikrofoonkii, hadal baa lagu yidhi. Walaalo, waa ceeb, ha waa ceeb. Haddaad dhimanaysa xataa dhareerka layska duwaa mar waa tahay. Waxa weeyaan nin cad baa kula jooga, dhaqankaaga waa inaad ku faanto. Ha dhaqankaaga iyo Somalilaannimadaadu iyo dhaqankaaga Soomaalinimadu, walaalo, waa inay kaa muuqato. Dee waa sidee? Ha ma diric bahal diraco Somaliland dhac kusoo sii sidoo kanoo kale maad weyday? Misaas waxaad uga carartay Salmaa? Ya ma Salmaad uga carartay? Tulaayo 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 tulaayo. Bahal haddaba Faransaawiya iyo calanka Somaliland sidatay, bahal Faransaawiya oo kii hadda dhacaya, maxaa soo xidhan weyday? Tulaayo tulaayo tulaayo. Na Asmay, Asmay, horta iigu geeya Asma. Asma sidaad usii wada, tulaayo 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 tulaayo, Asma sidaad usii wadaan waa inaad ugeysaan.
Naasmay, luuqa iga soo dir lambarkaaga. Haddaanan 20 dirac oo Faransaawi oo saa ugu baashaasho dadka aanan kuu soo dirin, waxaan ku dhahay tirsan, ha ii tirsan. Haddaanan Faransaawiga kaa soo badin, alla tulaayo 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 tulaayo, gerigoan bay ku xidhan tahay malaa abuud tulaayo, dadka o dhan bay ka dhex baxday. Naaheedha sidiga loo kala noqday, alla tulaayo tulaayo. Xataa wax wax kuu sheega maad weyday, Asmaay. Asmaay, wax wax kuu sheega. Toob baad xidhan tahay, sax. Toobashan oo kale, alla tulaayo, toobashan oo kale waxaa lagu aada mataqaanaa xafladaha aan ahayn ee dhinmeeyada, ee xafladda sida xafladda maaragtay dee adu waad garanaysaa nin cadda yaa waad garanaysaa, xafladda reerahooda kalea lagu aadaa. Ha, xafladda reerahooda kale toob xataa caadiya isku wada furan oo caadiya oo intan yarna timahaaguna sidan yihiin, gebigiisuna isku sii wada daysan oo aan meel shabag shabag ahayn, maxaa usoo xidhan weyda walaalo? Waxa anugu runtan kuu sheegaya, Asmaa, runtan kuu sheegaya, iska daa walaalo sidan, wallahi sidan iska daa. 90% reer Somaliland waxay kugu nacaana walaal waa waxaa sidii naagihii biraha qaqabsan jiray, ma garanaysaa? Uunbaad saa isku qaawinaysaa, 90 kaba dhar ka dhiganaysaa walaal. Walaalo, waxba maaha, waxba maaha, waa waxba maaha, laakiin iska daa walaalo, iska daa. Ha, ma fiicna, iska daa walaalo. Dadkeenu weli way dambeeyaan. Ilbax maaha talaayo talaayo, dadkeenu ilbax maaha walaalo. Taasi waxay odhanaya baasha xuneftada qaawan le, alla talaayo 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 talaayo. Asmaay walaalo, dadkii oo dhan baad la wada culowda, cid wax kuu sheegaysa male, qof kastaaba jar buu kaasii tuuraya. Dadkii oo dhan baad la culowday yaa talaayo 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 talaayo. Amaal Dugula maanta kaa shidi lahayd, Amaal Dugulo, Amaal, Amaal asal Burco maanta way kaa shidi lahayd oo diricii ugu dambeeyay, alla talaayo, ka ugu dambeeyay bay ku odhan lahayd maanta xidho. Alla way way, ilaa diasporaad noqotay Asmaayo walaal, qurba joog baad noqotay, waxba fahmi, alla tulaayo, waxba fahmi mayside. Annagaa wadanka kaaga dambeynay oo hadda dhow nimidnay, annagaa wax kuu sheegi lahay naabalaadha luuqayga soo, alla tulaayo tulaayo. Asmaay, Faransaawiyo ha dhihin, Somaliland ha dhihin, kii ugu dambe, alla kii ugu dambe, alla tulaayo tulaayo. Kuwan waa kuwii hore, weliba waa laga baxay, mar horaa laga baxay. Laan waa iska wataayo, Jarmal baan joogaa, waa iska wataay, mar horaa laga waxa soo baxay bahalaana dhiig, bahala waxaan ku dhiigu ku istaagayaa soo baxay. Imika reer kasta oo dabaaldegaya, Puntland ha dhihin, Jubbaland ha dhihin, Hirshabeelle ha dhihin, Soomaalida 26-ka Juun ha dhihin, Jabuuti ha dhihin, ala Jabuuti waa necba, ha dhihin. Waxaasoo dhan waxa kur maalintay waktigu taagan yahayba waxaa soo baxa waxsaa biyaha mwah ya markaasaadna isu xidha xuftada qaawan, alabaaye, wax futa qaawan xataa ma sharaxaad soo istaagaysaa, dadkaad iska tilaysaa iyo waxaad leedahay cadowga iga geejiye. Maad wax hagaagsan soo xidhataas, maa wantaaf lagu qaadanaya anaan ku odhanay, maad wax hagaagsan soo xidhatis walaa walaali, maxaa ku qaawiye di asmaa asma, maxaa ku qaawiye walaal, maxaa ku qaawiye? Ma sharaxaad soo istaagaysaa, looga qaateen baad noqon lahayd imika xataa toob isku sii wada daysan heedhe, sidii yartiyarada maxaa la odhan kii Alfa dariskii la odhanay kii uu qabay Sabriina, bahal saa isugu wada sii daysan bay xidhataa markay Soomaaliha u imanayso, wada madow ay soo xidhataa markay Soomaalida u imanayso, oo ilaa lugaha ku joogo saa dhulka u haaranaya ay soo xidhataa. Maad kaa soo xidhatay? Allah asmaa, Allah asmaa, Allah asmaa, naaya Asma, maxaa kaa qaldan? Naayadhe, maxaa kaa qaldan? Ma qaawanide, laakiin dee xalfladahan oo kale walaa looguma talagelin, meelahan oo kale toobasha noocana looguma talagelin. Toobasha reerarka, reeraha ninkaaga loogu talagalay, meelahaas oo kale aad ku tegi lahayd walaal. Ya alla walaalo, waa qurba joog, waxba fahmi mayso. Intii ka agdhaweydna waa xaasidiin jalasoo majaaliin oo waxba u sheegayn inanta ha oo ku daawanaya, ya ku daawanaya, odhan maayaan asma go' shaalaad halkaas oo alla tolaayo, alla Asma, bahal waxaan kuri Faransaawi intaad kusoo dhacdo oo dhiidsaa isaga soo xidho ood calankaaga Somaliland halkaa soo saarato, baad bahal shaalana halkaa soo saaran lahayd. Markaas waxaan kuri halkaa soo qabsan lahayd odaygaaga bahash dhac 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 ha dhihin. Ya waxaan ahay ah ahay ah naaheedhe, mar dambe yay kugu dhicin. Maanta kugu dhacday, ya maanta kugu dhacday, mar dambe yay kugu dhicin, waayo dadkani kuma jecla, kuma rabaan, kuma doonayaan. Asma, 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 afkaagaad eeday ha, oo waxa calooshaada ku jiraad eeday, oo waxaad eeday, alla tolaayo tolaayo, ma'daasaad eeday, ha, ma'daa xun baad eeday, emtaasaad eeday, ma ogiye. Waxaan kuri maanta waxaad noqon lahayd barsaa kala kacsan oo waxaa kuri timaha oo quruxda oo ya waxaan odhan alla tolaaye, maanta waxaan odhan lahayn ya sidii fanaankii Nasri oo kale aan odhan, annagoo dumara ayaa kule waad qurux badan tahay, laakiin alla tolaaye. Peace and love.